Meel kasta waa joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, run ahaantii saynu ogeyn, saa ogeydeen, waxaa jiray barnaamij aan kasoo hadlaynay deegaan kusaabsanaa. Awal waxaan kasoo hadalnay si guud baynu uga soo hadalnay dee deegaanka oo muhiimadda uu leeyahay iyo waxyaalaha haysta oo dhibaatooyinka haysta iyo sida aynu xal uga gaari karno. Caawa waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena deforestationka ama xaalufkaan kusoo qaadanaynaa. Waxyaalaha nagu dhaliyay inaan soo qaadano barnaamijka deegaanka ama xaalufka aynu soo qaadano deforestationka waxa weeye, saynu ognahay dalkeena waxaa ka jira run ahaantii xaalufin badan baa ka jirta, oo dhirtii in mataqaanaa aynu barbos u isticmaalno kale oo ama aynu dhuxul kala soo baxno ama siyaabo kale aynu isticmaalnay inaanu xaaluf deegaan ku sameyno. Sidaynu ognahay caalamka wadamada horumaray waxaa ka jira ama dhibaato ku haya pollutionka, oo ah run ahaantii dee warshadaha badan ay sameysanayaan ama CFC ga ay sii deynayaan warshadahaas, chlorofluorocarbonka ay sii deynayaan, inay mataqaanaa hawadii ay mataqaanaa isbedeshay. Run ahaantii halkaas pollution dhacay, air pollution u dhacay. Badanaa halkaas issuega ayaa laga hadlaa mataqaanaa wadamada horumaray. Soomaaliya waxyaalaha ugu waaweyn oo dhibta keenaya ama haysta deegaanka marka la leeyahay, waxa ugu weyn waxa weeye xaalufka weeye. Xaalufka aynu ognahay waxaa la jarayaa dhirtii, mataqaanaa dhirtii baa la jaraya, runtii aada loo xaalufinaya. Markaynu leenahay dhirtii baa la jaraya oo aada loo xaalufinaya, waxyaala badan baa keenaya, cawaaqib badan baa ka dhalanaysa oo dhibaatooyin badan baa ka dhalanaya. Isla mar ahaantaasna waxaanu isdul taagi doonaa haddii lahayd ma waxyaalaha lagu xalin karo waxyaalahaasi. Haddaba dhirtu maxay muhiim inoo leedahay? Waxaa muhiim ah horta inaanu isla garano dhirta muhiimadda ay inoo leedahay, inaanu isla garano. Run ahaantii ala kuma soo koobi karno dhirta, oo haddaynu dhahno geed baynu ka hadlaynaa, geedku si waktiga ugu wanaagsan uu baxo bay noqonaysaa in laga hadlo. Inta mataqaanaa nafaqooyinkiisi iyo waxyaalaha uu baahan yahay in laga hadlo bay noqonaysaa. Haddii Ilaahay idmaayey endemica meesha geedkaas uu ugu badan yahay ama uu mataqaanaa aadka looga helo in laga hadlo bay noqonaysaa. Marka inagu waxaanu ka hadlaynaa, ma soo koobi karno waqtigoo yar awgeys, waxaanu ka hadlaynaa muhiimadda dhirtu ay leedahay. Sidaan ognahay dhirtu muhiim waxay leedahay, faa'iidooyin badan bay noo leedahay oo waa lafdhabar bay noo tahay. Haddii aynu soo qaadano waxa ugu simbalistan haddeer hawadii oo kale, dhirtu sidaynu ognahay waxay qaadataa carbon bay qaadataa. Carbonka aynu inagu sii dayno bay dhirtu qaadataa, isla mar ahaantaasna waxay noo siisaa innaga oxygen baynu ka helnaa. Oxygen carbonta ay qaadataa. Markaynu leenahay warshadahani waxay sii daayeen, inkastoo de innaga warshado badan aysan jirin, hase ahaatee carbon ayaa hawada lagu sii daayaa. Dhirtu waxay nadiifisaa carbonkaas ayay nadiifisaayo, waa dawada keliya oo mataqaanaa hawada nadiifisa oo mataqaanaa iyadii baa nadiifinaysa. Haddeer sidaynu ognahay shirka ugu dambeysay oo climate change-ga lagaga hadlayay, wadamadii ka qayb galay Africa waxaa kamid ahayd Ethiopia oo kale. Ethiopia waxay soo bandhigtay geed, geedkaasoo runaantii muhiim ah oo mataqaanaa hawada soo jiidanaya ama carbonka soo jiidanaya mataqaanaa oo yareynaya run ahaantii chlorofluorocarbonka hawada gelaya oo hawada bedelaya. Dhirtu waxay kaloo muhiim noo leedahay dee cunooyinkan aynu cunayno. Markaynu leenahay marka cunooyinka kan inoo yimaada aynu cunno, kulli waa plants bay ka yimaadeen. Aynu soo qaadano baadiyaheena Soomaaliya, aynu soo qaadano wiilka baadiyaha jooga, run ahaantii waxaa laga yaabaa saddexda waqti inuusan helin. Waxaa dhacay hadda inkastoo dhulku dee iska abaaro iyo waxyaalo badan oo deforestationkaas kamid yihiin ay dhulkii mataqaana dhibaatooyin ku keeneen, wiilku subaxdii markuu ariga raaco, maalintii dhan ariga waa la maqan yahay. Waxa uu cunayaa guriga qado kusoo dooran maayo. Waxyaalaha uu aadka cunayo waxaa kamid ah dhafaruurtii, gobkii, canjeelkii, haddii ilaah maayo murcanyadii, haddii ilaah dhirtaasoo kala duwan buu cunayaa oo macnaha ugu tiirsanaanaya safuur ahaan mataqaana oo halkaasu ka helaya. Marka muhiimooyin badan bay leedahay. Sidoo kale shelter ahaan haddaynu soo qaadano ama hoy ahaan, dee inagu waxaynu mataqaana hoygeenu ka samaysan yahay, ama magaala ha haato ama baadiyaha haatee, wuxuu ka samaysan yahay dhirtu buu ka samaysan yahay. Bimasalan soo qaado guriga baadiyaha. Guriga baadiyaha saynu ognahay waxaa lagu dhisaaya udubkii waa baadiyihii buu ka imaanaya, dhirti waa laga soo jaraya. Dhigtii baadiyihii bay ka imaanaysaa, waxaa laga soo jaraya dhirti, waa qalabkii baadiyaha oo waxa laga soo jaraya geedki waa laga soo jaraya. Haantii waxaanu ka samaysanaynaa geedkii baynu ka samaysanaynaa. Haddii lama koortii waa garanaysaan oo waa bahashan geela mataqaana lagu xuro markuu inuu lumo laga boqo, waxay ka imaanaysaa baadiyihii ka imaanaysaa. Ase shelter ahaan baynu isticmaalaynaa. Sidoo kale dhirtu waxay muhiim u tahay qofka mataqaanaa meel kasta joog, waa shay iyada ayaynu isticmaalnaa ama harkii baynu ka helaynaa. Meesha qofku harsanayo markuu baadiyaha joogo oo reerka baadiya markay sahan tegayaan oo laleeyahay reerkii hebel u sahmi, markuu hebel reerka usoo sahminayo wuxuu soo fiirinaya, haddii Ilahay maayo, dee guriguu soo fiirinaya, meeshaas roobkeeda iyo daaqeeda soo fiirinaya. Guriga wuxuu ka fiirinaya gurigu ma leeyahay horta geed la harsado, oo waa harkii bay noqonaysaa runaantii. Oo haddee meesha haddaysan har lahayn, dee appropriate noloshii ahaan mayso, oo dareerkii meel gaahiya waa ku fudhay bay dhahayaan, oo banaan cidlaa baa ku furtay bay leeyihiin. Marka waxay iyadoo kale waxay isla mar ahaantana muhiim inoo leedahay dhirtu. Sidaynu ognahay daawooyinka aynu isticmaalno badankood waxay ka yimaadeen plants bay ka yimaadeen ama dhir baa laga sameeyey. Haddeer haddaan soo qaadano geedka neem treega la yaqaano, scientific namekiisa neem treega loo yaqaano, oo geedkan aynu naqaano geedyahuudka, Waxyaala badan baynu isticmaalaa runaanti caafimaadka, oo dee ilkihii qofku haddii mataqaanaa ilkihii uu xanuun kaga dhaco, ama suus ha noqoto ama waxyaalo kale ha noqoto, caday markuu cadanayo daawo uu yahay. Haddii Ilaahay maayoy, qofka markuu dareemayo madax xanuun oo kale ama madax laga qabto, runaanti aad buu u caawiyaa dhirtan. Hadda geedka dacarta la yiraahdo oo kale, xabagta oo kale, oo dee geedka galoolka ama mataqaanaa geedkaas oo kale xabagtiisa oo kale waxay u fiican tahay mataqaanaa jirkii bay u fiican tahay ama boneska ayay u fiican tahay. Marka caafimaad badan bay sidoo kale dhirtu ina siisaa. Muhiimadooda halkan kuma soo koobi karno, muhiimooyin badan ama faa'iidooyin badan bay noo leeyihiin dhirtu. Aynu guda galno xaalufka. Xaalufku waxa weeye waa in dhirtii mataqaanaa sidaas ahayd oo muhiimadda inoo lahayd oo aynu garanayno inay mataqaanaa lafdhabarteeni tahay aynu purpose u isticmaalno kale, ama dhuxul ha noqoto ama mataqaana waxyaalo kale ha noqote. Sidaynu ognahay, marka deforestation yimaado oo dhulkii la jaro, waxaa imaanaya degradation baa imaanaya, oo dhulkii wuxuu noqonaya dhul gaahiya buu noqonaya, oo ama ciiddii ay go'do oo mataqana asaga dhan dhul iska burbursan buu noqonaya. Degradation markuu yimaado, desertification baa imaanaya, oo dee dhulku wuxuu u ekaanaya dhul adigu dryland ama arid buu soo noqonaya. Isla markaasna si simple ah buu wuxuu ku noqonaya dhulkaas dhul dryland buu ku noqonaya ama dhul mataqaana gaahiyahoo lama degaanah buu noqonaya runaantii. Markaynu leenahay marka deforestationka, waxyaalaha ugu waaweyn oo sababa waxaa kamid ah urbanizationkii baa kamid ah runaantii. Magaalooyinkii de dadkii markay miyigii ka yimaadaaniin, waynu ognahay de aad baa looga soo mataqaanaa guuray miyigii runaantii. Magaalooyinkii baa aada loo soo camiray. Dadkii waxay sameynayaan dhul badan bay inay degaan oo mataqaanaa degaameyn samaystaan bay u baahanayaan. Dhul badan bay clean garaynayaan isla mar ahaantaasna, oo dee waa ay nadiifinayaan. Dhul badan bay mataqaanaa wax ka dhiganayaan inay guryo ka samaystaanin, waxyaalo kale ka samaystaanin, halkaas ayay marayaan. Sidoo kale waxyaalaha ugu waaweyn oo kamid ah oo sababa waxaa kamid ah, haddii Ilaahay maayo, farming systemkii oo kale. Dee dadku hadday beero u baahdaan, inkastoo iyadu muhiim tahay oo dee beertu aysan dhibaato deegan ku keenayn oo faa'iido ku keenayso, laakiin markaas uu qofku beerta sameynayo, dhul badan buu jaraya, dhul badan buu nadiifinaya. Markaas ayaa waxaa imaanaya deforestation baa imaanaya. Waxaa kamid ah oo kale charcoalka. Haddaynu soo qaadano charcoalku, waxa weeye waa inaynu mataqaanaa dhirtii aynu jarno, aynu dhuxul ka samaysano, dhuxushaas mataqaanaa aynu purpose kale u isticmaalno. Waana waxyaalaha ugu waaweyn oo hadeer dee dhibaatada ugu weyn oo deforestationka keenaysa weeye hadda runaantii. Iyadii maxay mataqaanaa dee qofka dhalinyarta waxa keenaya in mataqaanaa dhulkii saas loo keeno, wuusan fahansanayn macnaha muhiimadda ay leedahay. Haddii Ilaah ma fahansanaa si fudud, isagu ma dareensanaa inay muhim tahay runaantii. Marka waxyaalahaas baa mataqaanaa sababaya. Waxyaalaha ka imaanaya marka maxaa kamid ah? Haddii ay dee dhirtii aynu jarno oo aynu xaalu samayno, maxaa ka imaanaya? Dee waxaa ka imaanaya dee sidaas oo kale carbonkii oo kale hawadii markuu galo in wax mataqaanaa soo bahalgaraya in la waayo baa ka imaanaysa. Roobkii oo kale waxaynu ognahay mataqana water cycleka marka laga hadlaayo, dhirtu waxay sii daysaa ama mataqaana kulli ahaan marka laisku daro dhirta iyo biyaha iyo kulli evapotranspiration bay sii daysaa, ama uumiga ay hawada ay kusii daynayaan, hawadii bay qaboojinayaan. Isla markaanta roob baa inoo imaanaya. Roobkii markuu yimaado, laba qaab bay dhirtu u mataqaana u controleysa aysan interception ahaan inuu geedku caleentiisa ku qabsado geedkii runaantii. Caleentiisa markuu ku qabsado, wixii mataqaanaa soo haro oo dhulka yimaada, infiltrationkii meeshii meelba meeshay ka dhir badan tahay waa ka infiltration badan tahay. That means waa ka biyo sii deyn badan tahay oo dhulka usii deynayaan, dhulka garoonka bay usii deynayaan, oo meelihii pore spaceka ahaa ama daldalooladii bay mataqaana aada uga sii deynayaan. Marka meelba meeshay ka dhir badan tahay waa ka biyo qabad badan tahay, meelba meeshay ka dhiryar tahayna waa ka floods badan tahay, waa ka soil erosion badan tahay. Haddii Ilaah maayo, dee climate changegana waa dareemeysaan, de hawadii carbonkaasa ku badanaya. Marka waxyaalaha ka dhalanaya waxyaalahaas ayaa kamid ah runaantii. Waxa kale oo mataqaanaa kamid ah, haddii Ilaahay maayo, waxaa kaloo kamid ah dhulku inuu go-o, oo dee erosionkaas oo kale dhulku inuu go-o baa mataqaanaa ka dhalanaya runaantii. Sidoo kale waxaa ka dhalanaya mataqaanaa markaynu jarno mataqaanaa dhirteeni muhiimadda inoo ahayd, dadki inay meelay degaan waayaan. Dadki baadiyaha waxyaalaha aadka uga cabanayaan hadda waxaa kamid ah meelayd qofku inuu meel ku gabadoba waayo, dee dhirtii meel ka gabado mar inuu waayo. Isla mar ahaantaasna dee xayawaankii ecological balancegii baa meesha ka baxaya, oo waa isku tiirsanaayeen. Saynu ognahay, xayawaanku waxay ku tiirsan yihiin dhirta. Waxa xayawaanku waa dabjoog iyo duurjoog weeye. Xayawaanka duurjoogta ah iyagoo habay mataqaanaa waynu soo sheegnay dhibaatooyinka mataqaanaa ku dhacaya, laakiin xayawaanka ku tiirsan oo duurjoogta ah dee waxay waayayaan meelay ku gabadaanin. Saynu ognahay, Soomaaliya markii waagi hore waxaa joogi jiray xayawaano kala duwan baa joogi jiray. Libaaxu kamid yahay, maroodigu kamid yahay, xayawaano badan baa joogi jiray. Hadda maanta waad arkaysaan sagaaradii iyo xayawaanadii mataqaanaa dawacadii iyo dhurwaagi waa sii dabargo-ayaan runaantii. Waxaa keenaya meel uu ku gabado waayo. Dhulkiibaa wax loo isticmaalay mataqaanaa in la gubo oo dhuxul iyo mataqaanaa ujeedo waxyaalo kale loo isticmaalo runtii. Halkaas ayaa waxaa ka dhashay mataqaanaa in xayawaanka inaan naga nabaad guuraaniin, In dee dhulkaynu aragno burburkaasu ku dhaco, in haddii Ilaah maayo dee dalagii mataqaanaa meelihii beerihii kas dadku ka samaysan lahaayeen dee aysan, maadaama aysan biyihii dhulka qabanayn oo dhulku dhul iska gaahaya yahay, ay mataqaanaa dhibaato ka timaado. Isla mar ahaantaas haddeer baadiyaha markaad tagtid, dadku waxay leeyihin roobku waa u da-aya, laakiin waxaa laga cabanayaa waxa weeye wax soo saarkii baa yar oo dhulkii caws baan kasoo baxayn. Maxaa keenaya in dhulka caws kasoo bixi weydo? Si aynu soo sheegnay oo hore uga soo hadalnay, dee infiltration baan jirin ama biyo qabasin baan jirin oo biyihii baan dhulka gelayn. Run ahaantii dhibaatooyinku waa ay badan yihiin oo deforestationka waxyaalaha sababa waa ay badan yihiin. Haddii aynu dhahno marka, sidee baa loola tacaali karaa dadkaas isticmaalaya dhirtii oo dhuxusha ka sameynaya oo dhulkii nabaad guurinaya? Maxaynu mataqaanaa ku samayn karnaa? Waxyaalo badan baa loo samayn karaayo. Dee mataqaana haddii policy ay dowladdii oo kale kasoo saadho, waa waxyaalaha ugu wanaagsan oo ay ka hagaagi karno. Si aynu ognahay, dee waxyaalaha la sameeyo waxaa kamid ah dee dadka qofka waa lasoo qabanaya, jeel baa la geenaya, waa la xirayaa, isagoo aan mataqaanaa isla mar ahaantii markii lasii daayo meeshiis buu kasii wadanaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofkan in la dhiso oo la fahansiiyo muhiimadda deegaanku leeyahay. Wasaaradda deegaanka mas-uuliyad baa ka saaran oo waa inay environmental extension waa inay samaysaa, waa inay daadejisaa mataqaanaa cilmigii deegaanka, waa inay daadejisaa dadka, waa in awareness loo sameeyaa, wacyigelin waa in loo sameeyaa, waa in qofka behavioral change waa in lagu sameeyaa qofka, waa in qofka la dhisaa nafsiyan, qofka waa in loo dhisaa. Isla markaa qofka wuxuu dareemayaa dhirtu muhiimaday leedahay buu dareemaya runtii, waxaana yaraanaysa dhibaatada imaanaysa waa yaraanaysa. Wasaaraddii mataqaanaa beeraha oo kale, wasaaraddii haddii ilaahmaayo agricultureka oo kale ama mataqaanaa, waa inay iyaduna waxa ku yeelanaysaa, waa inay ka qayb qaadataa oo dee waa inay mataqaanaa runtii qeyb lixaad ka qaadataa. Tii xanaanada xoolaha oo kale waa inay iyaduna qeyb lixaad ka qaadato. Xawayawaankii ama mataqaanaa ma helayaaniin meel ay mataqaanaa daaqii ay appropriate ku ah ama ku haboon ma helayaan run ahaantii. Isla markaas marka maxaa hadda haddii aynu soo qaadano bal sida ay mataqaanaa deforestationku xaaladaha uu soo maray Soomaaliya, haddaynu soo qaadano, adigaa dareemaya qaabka isbedelka weyn oo ku yimi. 1985-tii 26% buu ahaa mataqaanaa buu taagnaa, oo 26% baa mataqaanaa lumay ama mataqaanaa dhirta la isticmaalay. 2000 oo kale 43 buu maraayay oo mataqaanaa kor buu usoo kacay runaantii. 2005-tii wuxuu maraayay, haddii ilahan maayo, 50 buu maraayay runaantii. 2010-kii isla mar ahaanta 56 buu maraayay. Marka waa dareemi kardhaa isbedelka mataqaanaa deforestation meesha uu marayo. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkeenii run ahaantii aan kaga hadli jirnay deegaanka. Dee waxaan leenahay run ahaantii geed beer si aada u badbaadiso deegaanka. Run ahaantii waxaan kusoo koobaynaa inta. Asalaamu calaykum.